Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Koonfurta Soomaaliya oo ka halcelisay aqoonsiga Maraykanku taaranayo Somaliland, ciidamadii dalka Suudaan oo iskabaraaciyey fallaagadii RSF, miisaaniyaddii Somaliland oo golaha wakiilada ku dhaaftay biliglaha ilaaciyo bilabaad dacaysiyo gaarabidhaanka, suryo cururuqo oo lagu kala meersaday ilmirlayaal labada dhinac ah, guddida kala hubka iyo kala hadinta ciidamada oo lagu dhawaaqay, Maraykanka oo soo faduumiyey wixii dadku hayoon jiray Guatemala, Hindiya oo dalbatay in dadkeeda loo soo baaciyo, Boqor Buurmadow oo u kala rareeya meemiye qadaadweyn, iyo weliba Ilhaan Cumar iyo Donald Trump oo markale la kala jiiday. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan rajaynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeen.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararka nagaga soo diniinaya carra Maraykan ayaa sheegaya in lasoo jeebeeyey, sidoo kalena dabada lagaga soo dhacay qolyo doobad u badan oo dalka dhuuha isku galay, kuwaas oo lagu soo guray cishiidhaha dagaalka dalka Maraykanka. Dadkan lasoo faduumiyey ayaa lasoo tabinaya inay tax dhigaan reeraha Guatemala, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 86 qof oo madax madow. Ciidamada qalabka sida ee Maraykanka ayaa lasoo werinayaa inay dadkan ugu galeen goobo ay cawsanayeen, isla jeerkaasna ay tagoogada ku soo dhigeen. Xogaha ayaa intaa kusii biirinaya in la raad guraayo, sidoo kalena la daba jebinayo dhammaanba wixii dalkaas dad soo galay ee qaxoontiga ku ahaa, kuwaasoo lasoo aynfaadinayo. Ninka dhuranka badan ee Donald Trump ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inuu dhammaanba soo fatayn doono guud ahaanba doobadkii dalkiisa fooda soo geliyay amintii uu talada ka dhoogay sadiqu aanay seeda u dhanaanaynayna Biden, kaas oo dalkaa ku soo daayay dhammaanba wixii carreeda ka soo hangagaaray. Geesta kale, cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin, isla jeerkaasna ay u darban yihiin inay soo dhoweyn doonaan in ka badan 18,000 oo ka mid ah qolyihii u jalbaasiyey gudaha Maraykanka, kuwaas oo hadda la maaga yahay inuu baloogu qaado docdan iyo ceelka Bombey. Xukuumadda Narendra Modi ayaa ku doodaysa inay dadkaasi markii horeba ahaayeen qaar soo duulay oo loo baahan yahay sidii baradoodii loogu soo celin lahaa ama dalkoodii loogu soo waabin lahaa. Haddii aynu jeedaalino sida tan iyo garankarta bariga dhexe, wacaalaha nagaga soo jirbanaya xulubkan iyo suryo cururqo ayaa damuuninaya in maanta la kala meersaday qaybtii labaad ee xidhanayaashii amaba ilmidhiglayaashii ku kala maqnaa geelamayaasha bariga dhexe iyo reeraha dooxatada. Duulka wareematada ayaa lasoo tebinaya inay ooda ka soo qaadeen 200 oo ka mid ah dadka ay booramaha ku qaabireen, halka ay geelamayaashuna dabarka ka gureen afar ka mid ah haweenkii dooxatada ay qabteen. Labada dhinac ayaa lasoo tebinayaa inay weli hawsha si degan u wadaan, tiyo aanu xilligan qashir ka yeedhin socda iyo sabada suryo cururuqo. Dadka maanta shakaalka laga furay waxaa ka mid ah qolyaha Adbiili lagu jebiyey gugii 1985 iyo weliba dar kale oo jeelasha ku uray, islamarkaana in muddo ah ka jiiqlabanayay. Waxaa la arkayay rag ay ku baantay dooxatadu inay sula birta ka asashay iyo welibana hubkii ay caanka ku ahaayeen wareematadu oo ay lalansanayaan geelamayaasha bariga dhexe oo muddooyinka balibku geeraarayay. Goobtii dumarka wareematada lagu wareejinaya ayaa waxaa lagu soo xordhay qoraallo sheegaya inaanu marnaba guulaysan doonin weerarka ay qolyahani ugu garhayaan daanta galbeed. Ciidamada xukuumadda Naarta Yaahu ayaa ka welwelsanaa sida looga adeegtay ee hubkoodii ugu qaalisanaa ee ugu gacan galay geelamayaasha bariga dhexe, maadaama oo ay liqi kari waayeen qoriga Taaboor oo u gacan galay raggii ay isu jilib dhigeen. Haddii aynu isu jamcano dalka Suudaan, iyaguna xogaa nagaga soo garmuusaya magaalada Khartuum ayaa sheegaya inay lib mar kale ku geeraareen ciidanka uu horboodo ninka Shaarbo Amiiqa Cabdifataax Alburhaan. Colkan ayaa la soo tabinayaa inay mar kale jab iyo qambalac ku dhigeen qolyaha laga fadhiyi waayey ee gaarayucuunta RSF, kuwaasoo laga mahoobiyey fadhiisin ay ku lahaayeen duleedada ceelka Khartuum. Duulkan ayaa lagu soo warramaya inay noqdeen qaar jaanta wadhay qolyo tagoogada lagu soo dhigay dal tarabtarab u leeday oo gebi ahaanba dabada taagay. Sidoo kale gabraaratada RSF ayaa la bitinaya inay dab sudheen birqaraxdii xaydha lagu kala miisi jiray ee magaalada Khartuum, taasoo noqotay gebi ahaanba qaba yurugubo. Ciidamada dalka Suudaan ayaa lasoo warinaya inay aad u soo xoogaysteen oo ay awood badan la soo baxeen, iyadoo la xasuusto inay ciyoon iska kala rideen magaalada Wadmadan ee gobolka Jasiira, halkaasi oo lagaga roonaaday fallaagada Warudulbo ninka magaciisa la yidhi Maxamed Xamdaan Doogle.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta ay golaha wakiilada Somaliland meel mariyeen ama ka horbaydheen maar tiradiisu gaadhayso 3 tood iyo wax ka badan ama intaasoo laguug ama lagmaryuun oo shilimada Somaliland, taasoo loogu talagalay in wax lagaga taro wax lagu sheegay koruqaadka dhaqaalaha dowladda laxooska ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Golaha wakiilada ayaa sheegay in maadhkani yahay kii ugu badnaa ee la horkeeno golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana teeriya markii ay ajuura cuntay xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi amaba ay meesha weydaaratay. Waxay sheegeen inay wasaaradda maadhka Somaliland afka ka soo gelisay taanooyinkan oo ay soo mindiroortaysay, maadaama oo uu ka gabaday ama uu gees ka maray wasiirkii wasaaradda maadhka iyo lacagaha Somaliland. Waxay tibaaxeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay gambooyinkani yihiin mid lagu keenay malgab maydhaan iyo mulbis aan la ogeyn meel laga soo dhuri doono ama laga soo dheegi doono, islamarkaana laga soo dharuuri doono. Waxay intaa ku biiriyeen inaan mudanayaasha ka soo jeeda xisbiga Kulmiya inaanay jeedaalin oo hunda ogaanin tirada shaqaalaha cusub ee ay qaadan doonto xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, tiyoo la jiidsiiyey maadaama oo golaha wakiilada lagaga awood roonaaday oo ay xildhibaanadu u badan yihiin isbahaysiga Kaah iyo Waddani ee ku libaysay doorashadii dalka ka qabsoontay. Waxay ku halaan haleen inay waxba tahli kari waayeen oo ay isku hormadoobeyn kari waayeen, islamarkaana ay baariga ku qaateen xildhibaanada Kaah iyo Waddani, maadaama oo ilaan waa la yidhaahday ay baal ka goyn kari waayeen. Ugu dambayntii, shilimada ay soo dirsatay wasaaradda maadhka iyo lacagaha Somaliland ayaa duuduub ku dhaafay golihii la horqotomiyey, taasoo durduro ku martay ama baarlamaanka ka gudubtay biliglaha hilaaca bilaba dacaysiiyo gaarabidhaanka. Isaguna madaxweynaha Somaliland oo dharaarta beriya u kicitimi doonaa sida tan iyo jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo saaray wareegto sheegaysa in lasoo xulo guddida kala hubka iyo kala haadinta ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasoo dib u habayn iyo dayactir ku samayn doona askarta oo dhammaanba la tirakoobi doono. Guddidan ayaa la baray inay madax ka taabasho ku sameeyaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland si meesha looga saaro askarta caaglaha ee ku dhex jira. Sidoo kale waxa ay guddidani ka howlgeli doonaan sidii ciidanka loogu samayn lahaa baadisooc iyo sumad lagu garto ama ay dadka kale kaga socnaadaan. Guddidan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Maxamed Yuusuf Cali, alka ku-xigeenna looga dhigay wasiirka wasaaradda nabadgelyada Cabdallah Maxamed Cali Sadheere. Xogayaha guddidan ayaa lagu xubay wasiirka wasaaradda cabuudha madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi, iyada oo xubnaha guddidana lagu soo daray wasiirka wasaaradda maadhka iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland, wasiirka wasaaradda garsoorka Yunis Axmed Yunis, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dabatada xeebaha Cali Jaamac Faarax Buureed. Docda kale waxaa guddidan oo ka kooban 8 xubnood lagu soo biiriyey la taliyaha dhinaca nabadgelyada qaranka ee madaxweynaha iyo la taliya sare ee arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland ayaa faray dhammaanba taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland inay guddidan gacan buuxda ku siiyaan gudashada hawshan uu xilka saaray.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.